Haatana magaalada Baydhabo haddii aan aadno, maamulka degmada Baydhabo ayaa waxa ay wadaan olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo qashinka iyo waxyaabaha aan nolosha bini'aadamka u wanaagsanayn ee xaafadaha qaar ka mid ah magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa Baydhabo ka soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warrama, Cabdulaahi Cafaani.
Ololaha nadaafadda maanta ka bilowday magaalada Baydhabo ayaa horkacayay xogayaha degmada hoose ee degmada Baydhabo, waxaana nadaafadda qayb ka ahaa oo ka qayb qaadanayay ururada nadaafadda degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadaha maanta ka bilowday nadaafadda. Ololaha nadaafadda ayaa ka bilowday isha Baydhabo oo ah goob taariikhi ah, waxaana ishan ku xiran ilaa iyo dhowr beero oo beerbiyoodyo ah, kuwaasi oo ay ka waraabsadaan beerahooda. Ololaha nadaafadda ayaa ahmiyad gaar ah siinaya nadaafaynta goobaha halbowlaha ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale maamulka degmada Baydhabo ayaa awaamiir iyo baaq ka soo saaray ciddii xadgudub ku samaysa goobaha nadaafadda maanta laga bilaabay. Xogayaha degmada Baydhabo Mudane Cabdishakuur Sheekh Aadan ayaa ka hadlay goobta nadaafadda ka socotay.
Mayba rognaha buundadii oo isin kasaaseen meelaraay meylin baahanya inay buundadun la nadiifiyo. Dadka nadaafaduna hadda ka shaqeeyahayn may aha dowladdii hoosu nadaafada nin socota. Nadaafadda buundadun iyadaa linka dadaali, laakiin meelaraysu dadkii xaafado ka heerarsanaayay buundadii la haayeenoo yoo badbaadii fadeenoo mar walba qashinku wasaqdun walaan ku ilaaliyo fadeen yaa meelaraysu nin bilaawahay inay oo qashanha ka shubaan. Mar badan beesa ka biini, juhdi badan gelini, shaqaalo oo meel waardiyaasan suubini, laakiin ilaa hadda ma aragahayna dad oo ku dhex diraayo aramoogas oo hooliyo ku wadadaan. Laakiin meelin baahanyaa inay bundadun iskula wada shaqeyna. Markuuna ena Heerbaydhow meelin baahanyaa bundadun inay wada shaqeyna. Bundadun waa bundadii halyeyga hayti oonani kasaayo bundada hoobalin hagaajina walaa hadda biyo inta marahay, biyo marahay iyaala ka dhar fadahay siisan aragahaytan un ku badbaadna. May baan baahangnaa in bulshada Baydhabo ka nool inoo kala wada shaqeeyaan. Ganaha dhawaana si shambir xabsi aan walgeliye, ganahan wal dhawe si uusan ka badbaadin. Mar walba mal inshaa koro lanka bini'aadanka iniiso walaan suubinoy hoobusu diida wal kale iskooga heraaw maleh maalka kiisha iyo ganahaga isla dhawow iyo hirmaanka isla hiraw yaa kugu badbaado korno. Marka mayba inta linkashoba mar walba sheeqa cabasho ku muuji mayleyna masaajidkii ha urahay dariishayaaljay mal furo karo, masaajid kuleelo gudaajaynu kuleelo dariishyaa hoba liin furo xanfara gale kuleel badaa dareema lahayni, laakiin kuleelkii wali ku qaadan lahay hob urle inka bedelmo urle meeli gala dhabshaalata. Marka dad islaam eena ina lis dhabo mafayla bundudun hal badbaadiyoy ini qashin laakashabo halku badbaadiyey lan walba idaa leeyay iditiis hortiye fuusto gooyoy dhikadoy fuustadoo dhikada geeka qashinka usahaaga todobar wal usahaaga meelaraas ka filanyiin ka gubu koro, laakiin hobaada un weelna oo haqaada bundadii leedaa kasho.
Cabdullaahi Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cafaani, telefishinka caalamiga RTN TV, Baydhabo.